Shirkadda duulimaadyada Air Carabiya ayaa dib uga bilowday madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa duulimaadyadii ay ku iman jirtay, taasoo muddo hakad ku yimid, waxaana soo dhoweyn loogu sameeyey madaarka Cigaal kadib markii diyaarad ka mid ah kuwa shaqada dib uga bilaabay Somaliland ay soo dejisay rakaab tiro badan. Waxaana soo dhoweeyey diyaaradda Air Carabiya mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, waxaana uu ka warbixiyey duulimaadyada tooska ah ee dib uga bilaabayso shirkadda Air Carabiya oo ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ugu waaweyn dunida.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay dib u bilaabashada shirkadda diyaaradaha Air Carabiya. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaarka Hargeysa ee caalamiga ah iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay mar labaad soo dhowaada. Madaarku waa madaarkiinnii. Waddanka Somalilandna had iyo jeer sida dastuurkeenu sheegayo, suuqa lagu tartamaya ee dhinac walba ah waa suuq xora. Shirkadda diyaaradaha Air Carabiya mudday ka shaqaynaysay Somaliland. Muddadii ay hakatayna runtii waxay u hakatay heshiiskaasoo aanu dib u wada seexanay haddaanu nahay civil aviationka Somaliland iyo civil aviationka Shaariqa iyo Imaaraadka. Heshiiskaasi markuu dhammaaday bay faleydkii dib u bilaabmay. Heshiiskaasi wuxuu ka kooban yahay in si guud loo wada shaqeeyo, la isweydaarsado falaydada, labada civil aviation ay wada shaqeeyaan, wixii khibrada la isweydaarsado, la iskacan siiyo. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waana tallaabo muhiim ah oo ah runtii horumarka aanu u dejinnay hay'addan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Albani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan, xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo dhammaantood ka mid ah mas'uuliyiinta soo dhoweeyey diyaaradda Air Carabiya ayaa halkaasi ka hadlay.
Diyaaraddanu waa diyaarad hore u iman jirtay, waa diyaarad runtii intii ay shaqaynaysay si fiican dadka ugu adeegi jirtay, waa diyaarad isku xidhaysay dalka iyo caalamka intiisa kale. Marka waa soo dhoweynaynaa inay shaqadeeda dib u bilowday oo si fiican oo nabadgelyo ay ku bilowday. Sideedaba safarada in laysu fududeeyo oo dunidu ay aada isugu furanto iyo in diyaarado badan iyo ganacsi badan iyo airportka ka bilaabmo, danta dalka iyo danta ganacsiga iyo danta muwaadiniinta.
Dowladda Somalilandna ay xil weyn iska saarto in maanta duulimaadkii ugu horreeyey uu hirgalo oo diyaaraddii dib u bilowdo duulimaadyadeedii. Runtii waa arrin lagu farxo. Waxaa ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa inay fududeeyaan oo muxuu ahaye ay hawshaas suuro geliyaan in diyaarado badani ay yimaadaan Cigaal International Airport oo adduunyadu ay leeyihiin, oo Somaliland xidhiidhadeeda caalamiga runtii wax weyn kusoo kordhin doonta.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in ay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee caalamiga ah diyaaradda Alcarabiya oo in muddo ah hadda ay xidhnayd duulimaadyadeedii, iminkana sifo sharciya oo dowladnimadeenna waafaqsan iyo sistamkeenna ku soo caga dhigatay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo qabaa inay wax weyn ka tari doonto adeegga bulshada.
Oo runtii waxa weeyaan wax lagu farxo, maadaama sanadii dheeraad in ka badan ay diyaaraddani aanay iman. Waan ku hambalyaynayaa maamulka madaarka iyo maareeyaha hay'adda iyo wakiilada shirkadda diyaaradaha ee Air Carabiya ee maanta halkan inoo jooga oo duulimaadkeedii dib u bilowday. Waan ku hambalyaynayaa dadaalka dheeraada ay.
Kabtan Rashiid oo ahaa duuliyaha waday diyaaradda Air Carabiya ee soo dhoweyntaasi loo sameeyey ayaa isna halkaasi ka hadlay.
We're really happy to resume our flights to Hargeisa, and I wish we have more passengers soon, inshallah, they resuming the flights. Thank you very much, and I wish everybody with the best of luck for the coming days and the operation for the inside Somaliland and Hargeisa.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.